Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta baadhitaanka badqabka gaadiidka oo laga hirgeliyey gobolka Togdheer, waxaana xaruntaasi dhisay shirkadaha Alnafoora iyo sidoo kale Dhoore. Ugu horeynba waxaa faahfaahiyey xaruntaasi Baashe Axmed Maxamed, isagoona sheegay in gaadiidleyda u kala safra gobolada bariga iyo sidoo kale galbeedka in ay 6dii biloodba hal mar kasii jeekigaraysan doonaan xaruntani badqabka gaadiidka ee laga furay gobolka Togdheer, gacmo furanna kusoo dhoweeyey.
Sida aynu ogsoonnahay, caalamku marba dee heer buu guurayaa. Qofka bini'aadanka marka maanta la baadhayo, dee waxaa la mariyaa scan baa la mariyaa, wixii uu qabo oo dhan soo saara. Sidaasoo kale dee caalamku uu baabuurtiisa ku baadhaa waxa la yidhaahdo MOT. Halkan maanta qalab ka yaalla ee waa qalab casri ah. Marka gaadhigiisa la saaro, sidaa ma arkayseen, gaadhigu ama gaadhi u iibinaya ha ahaado, ama mid u iibsanaya ha ahaado, ama mid tusaale ahaan gaadhiga Land Cruiserka ah oo kale, lacag aad u yaroo $30 iyo wixii ka yarabaa sanadkii lagu eegayaa. Gaadhiga marka la fatasho ee kombyuutarka la saaro, qofka waxaa la siinayaa warqad. Hadduu gaadhigiisu cillad leeyahay, waxaa la siinayaa muddo 14 casho ah. Waxa weeye halkii gaadhiga ama makaanig loo geyn lahaa ee maantaba uu ku hoos jiri lahaa, cilladiisa ku wareeri lahaa, gaadhiga markuu mashiinkan fuulo markiiba cilladiisii baa la helayaa, cilladiisii baa la sheegayaa.
Geesta kalena maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, xildhibaan Xasan Shahar, cuqaal, waxgarad ayaa soo dhoweeyey xaruntani, iyagoona sheegay in goobtani ay ku soo beegmatay waqti baahin weyn loo qabay.
Waa ogtihiin intay naga dhimatay ee jidadkay nagaga dhimatay, gawaadhi aan tayo lahayn ama dadka fuulaya aanay dad tiradii loogu talagalahayn ama aanay fiicnayn. Waxaasoo dhan bay maanta naga soo afjarayaan. Wasiirka waxaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay ka abaalmariyo.
Waa arrin qaaliya oo qiimo badan oo sharaf u ah gobolka Togdheer. Waa arrin qiimo badan oo nabadgelyada dadkeenna iyo badbaadintooda ku saabsan.
Mihnad aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay weeyaan. Ciddii kasta ee arrinkaa ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran.
Waynu u baahannahay daahfurka mashruucan, waxaana soo dhowaynayaa cid kastoo maalgelisay ama ka qayb qaadatay.
Insha Allahu tacaala waanu adeegsan doonaa xaruntan gaadiidka iyagu, waananu ka qayb qaadan doonaa. Ganacsatada kale reer Burcana waxaan ku baraarujinayaa.
Inta badan hooyooyin ayaa dee wax ku noqda oo carruuraha ku rajoobay. Mid kasta oo yaraynaya shilalkaa Ilaahay haynoo yareeye. Horta waa soo dhowaynaynaa dumar ahaan.
Hawshaasi waxay ahayd hawl inoo dhinnayd, baabuurtan aynu wadanno iyo badqabkooda. 24-ka saac waxaad maqlaysaa gaadhibaa breeg laga waayey. Waxyaabahaasoo dhan ka hortagu maynaan haysan. Wasiir Cabdulaahi waxaan ugu mahadnaqaynaa hawshan in ay tahay hawl aad iyo aad iyo aad u muhiimana waa qireen.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa bogaadiyey dhankiisa shirkadaha Dhoore iyo sidoo kale Alnafora oo hirgeliyey goobtani badqabka gaadiidka lagu baadhi doono, isagoona ugu baaqay gaadiidleyda in ay goobtaasi ogaadaan islamarkaana gaadiidkooda ay sii mariyaan ka hor intaanay safarka u bixin.
Waa wasiirkii koowaad ee ku guulaystay ee qabtay ee ka sameeyey lixda gobol ee waaweyn sida Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeyso laba meelooda iyo Boorame intaba laga daafuray. Waxaan u baarigayaa shirkaddan waan leeyahay tii guulaysata ee barwaaqo gaadha ee qalabkaa qaaligaa ummadda u keenteen laga faa'iistay Allah ka dhigo.
Muddo badan buu soo qaatay mashruucan, process buu soo maray.
Ugu dambeynna wasiirka Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan ayaa dhankiisa isna sheegay in goobtani lagu baadhayo badqabka gaadiidka ay wax weyn ka bedeli doonto ciladaha gaadiidka leh ee iyagu lagu safro, islamarkaana aanay dhici doonin gaadiid cilad leh oo safri doona.
Waxaan aaminsanahay tacabka iyo dhaqaalaha faraha badan le ay geliyeen inay adkaanayso inay lacagtoodaasi dhaqso uga soo noqoto, laakiin waxay qayb ka yihiin inay badbaadiyaan ummaddoodii. Saa darteed waxaan jecelahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celiyo ganacsatadeenna ku dhiiratay ina mashruucan ay maalgeliyaan. Waxaan ku talinayaa 60 bilood oo hore inay ka faa'iidaystaan intaanay xaruntani noqonin jam.
Ugu dambeynna wasiirka Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa kormeeray xaruntaasi lagu baadhi doono badqabka gaadiidka, iyagoona mid mid isku dul istaagay qalabka kala duwan ee xaruntaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.